Asalaamu calaykum. War degdega: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaad gudihiis wafdigii ugu cuslaa usoo dirtay Villa Soomaaliya, kadib tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo wadnaha farta ku hayo iyo qorsho oo ay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Suudaan ay ku heshiiyeen, kaasi oo lagu soo afjarayo qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ay ku burburinayso dowladda ka jirta waddanka Suudaan. Maxay ahayd dacwaddii Suudaan ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya oo ay ka gudbisay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta? Boorsooyinka lacagta ee la sheegay wafdiga Imaaraadka ee mar labaad toddobaad gudihiis ka degay magaalada Muqdisho, kulankana la yeeshay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Waxaad la wadaagi doonaa wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh oo Imaaraadka ka taabtay goob aan laga mari karin, boogna ku ah. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabadii ugu geesnimada badneed oo ay ku wajahayso dowladda waddanka Imaaraadka Carabta iyo xadgudubyada ay ka geysanayso gudaha dalkeenna. Waan idiin soo gudbin doonaa oo warbixin gaara oo xiise leh, xiisaheeda xambaarsan. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa qodobada kale aan idila wadaagi doonaa wararkeena oo ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo Jubbaland cusub ka wado magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa idila wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono ciidankii Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo, Mandheerana ku sugnaa, waxay wajahayaan laba daran mid dooro. Haddaba maxay tahay arrinta ay wajahayaan ciidanka Jubbaland ee laba daran mid dooro ah? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tasxiib nagu cusub, nagu soo biri, muuqaalka like saar, artaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Qaybtan waxaanu ku bilaabi doonaa Imaaraadka Carabta oo markaasi toddobaad gudihiis wafdigii ugu sarreeyey laba jeer usoo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay kulamo igula qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan ka hormarinayaa warbixin ku aadan xogta dacwaddii dowladda Suudaan ay usoo gudbisay Soomaaliya oo bannaanka usoo baxday. Haddaba hogaamiyaasha military ee Suudaan ayaa waxa ay ku cadaadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso waxa ay ku tilmaameen qulqul qarsoodi ah oo ciidan calooshood ushaqaystayaal ah iyo hub loogu marsiinayo Puntland, iyada oo taageero laga helayo dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, sida ay ilo xogogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xulka Wararka. Haddaba codsigan ayaa waxaa si gaara usoo gudbiyey taliyaha sirdoonka Suudaan, Genaraal Axmed Ibraahim Cali. Sida aad ku daawateen wararkeen hore, taliyaha sirdoonka Suudaan magaalada Muqdisho ayuu yimaaday. Xogeen hore ayaanu idinkula wadaagnay. Marka toddobaadkan ayuu Muqdisho yimaaday, kulan ayuu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin amni oo sare. Haddaba ninkan oo markaasi waday fariin culus oo uu ka sido madaxda dowladda waddanka Suudaan uu ugu horeeyo Genaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa adkeeyey baahida loo qabo in la sameeyo iskaashi deg deg ah oo miro dhal ah, kaasi oo laga goolgaarayo in laga hortago kooxaha qulqulatooyinka calooshood ushaqaystayaasha ah ee Imaaraadku uu taageerayo ee lagu abaabulayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso. Marka dacwadda ugu weyn oo ay Suudaan waday intaas ayay ahayd. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in markii uu Muqdisho kasii baxayay taliyaha sirdoonka Suudaan oo diyaarad gaar ah ka qaatay magaalada Muqdisho, marka horena diyaarad gaara watay, waxaa durba Muqdisho kasoo degay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Ninkan waa ninka gacanta ku hayo galka arrimaha dagaalada Suudaan iyo guud ahaanba arrinta Geeska Afrika. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmay. Kulankaana waxa uu ahaa mid ka duwan kulamadii hore, waxaana uu ahaa mid si deg dega ninkan uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Haddii madaxda Soomaalida Dubay looga yeeri jiray ama Xasan Sheekh iyo kooxdiisu xitaa Dubay looga yeeri jiray, markaan Imaaraadka oo boog goob ah laga taabtay ayaa Muqdisho si deg dega kusoo gaaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Haddaba intaasi dowladda Soomaaliya uguma simin oo markii ninkan ay la hadleen kadib waxaa isna Muqdisho soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Maxay kula heshiiyeen marka dowladda Soomaaliya Jabuuti? Maxay ku heshiiyeen? Waxaa ka mid ah waxyaaba ay ku heshiiyeen arrintan inaad fahamto waayo oo si gaar aad u fahamto. Waa arrimo isku laran oo markaasi ku saabsan hal xiisad, haddana dhowr dowladood u dhexeyso. Marka waxaa Muqdisho soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu kulan la qaatay. Gabagabadiina war-saxaafadeed ay soo saareen waan idila wadaagna. War-saxaafadeedka dib ayaad ugu laaban kartaa, heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen, ciwaankaas dib ayaad ugu noqon kartaa.
War-saxaafadda wadajir ayay soo saareen. War-saxaafadkaas waxaa ka mid ah in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay iska kaashadaan go'aamada laga qaadanayo arrimaha gobolka, gaar ahaan xaaladda Suudaan. Waxaa la yidhi arrimaha gobolka oo ah gobol xasalado ay daashoodeen, gaar ahaan baa la raaciyey arrinta Suudaan. Arrintaas waxa ay mar kale ay damqisay Imaaraadka. Wafdi kale ayuu isaguna soo daba dhigay markii wasiirka arrimaha dibadda uu maalin ka hor magaalada Muqdisho uu ka tegay. Haddaba wafdigan oo ka socda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo diyaarad gaar ah oo sita wafdigan waxa ay ka degeen dhanka hangarka qaybta Afisyooni. Ilo kala duwan ayaa waxay sheegeen in wafdigan loo galbiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen xubnaha Imaaraadka ka yimaaday Villa Soomaaliya. Madax ka socota ayay kulamo kala duwan ay la qaateen. Madaxweynuhu inuu ku jiray in kale xogtaas lama hayo, laakiin madax kala duwan oo Villa Soomaaliya ayay kulan la qaateen. Lama ogo ilaa hadda ujeedka safarka xubnaha ka socda Imaaraadka Carabta. Waxaase la sheegayaa inuu daba socdo wafdi maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, kaasi oo markii uu Muqdisho uu soo gaaray taliyaha sirdoonka ee Suudaan soo daba kacay. Marka isweydiimo badan ayaa taagan, dadku qaar ayaa siyaabooyin kala duwan u dhigayo, laakiin inagu dhihi ma karno. Dadka qaar ayaa sheegay in wafdigan ay wadaan ballanqaadka Imaaraadka in boorsooyin lacaga loo geeyo Villa Soomaaliya si loo dejiyo arrinta ay dhibsatay Imaaraadka ee ah in la joojiyo faragelinta Imaaraadku ku haya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxa ka socda magaalada Boosaaso oo dowladda Soomaaliya Imaaraadku uu ka baqdan qabay in mowqif dhab ah Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Suudaan ay hal mar ay soo saaraan, taasoo dhaawac diblomaasiyadeed ku noqon lahayd dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba warar ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan uu qorsheynayo inuu safar uu ku tago Imaaraadka Carabta. Mar kale madaxweynuhu waxa uu xoojinayaa xiriirka ka dhacay Imaaraadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey mugdi galay. Haddaba aragtidaada ku aada qodobkaas hoos noogu reeb, tallaabada dowladda Imaaraadku ay qaaday iyo midda dowladda Soomaaliya ay qaaday. Warbixinada kale barnaamijkan ku jira haddaan fiirino, ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo waxay wajahayaan xaalad adag oo laba daran mid dooro ah: ma Shabaab ayaad gashaan mise waxaad dib ugu laabataan Beled Xaawo? Kadib markii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya uu soo jeediyey in ciidankan maamulka William Ruto uu ka saaro magaalada Mandheera, kadib markii kala bar oo bar magaalada Mandheera ay ciidankan ay gacanta ku dhigeen. Hadda ciidankan cadaadis xoog leh ayay wajahayaan, waxaan loo soo jeedinayaa in halkaas isaga baxaan. Laba dara mid dooro weeye: waa inay Shabaab ay wajahaan oo ay markaasi Shabaab ay galaan ama in ay Beled Xaawo ay awood ay ku qabsadaan. Marka arrintaas ayaa taagan. Ciidankan xaaladda ayaa ku adag maamulka Jubbaland, inkastoo ciidamo uu ku kabay, haddana weli waxaa la leeyahay ma lahan awood ay ku wajihi karaan maamulka ka jira gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee maamul ay kaga dhisayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi kulamo kala duwan ku qaatay wafuud kala duwan oo halkaasi tegey. Waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan halkaasi ay tagaan mas-uuliyiin dowladeed oo ay ku jiraan wasiiro iyo saraakiil ciidan. Warka qaar ayaa sheegay in dowladdu ay geen doonto dhowr diyaaradood oo ciidamo. Harta hoos nugureeb, nabadgelyo.